Maamulka Koonfur Galbeed ayaa kordhisay ciidanka sugaya amniga magaalada Baydhabo si looga hortago weerarada Al-Shabaab ay la damacsan yihiin inay ku bartilmaameedsadaan goobo muhiim u ah sida garoonka diyaaradaha Shaati Guduud, madaxtooyada iyo saldhigyada ciidanka. Ciidamadan cusub oo ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa la dejiyay duleedka Baydhabo si gaar ahna loogu diyaariyay ka hortagga weerarada hoobiyeyaasha iyo kuwa kale ee halista ah. Wasiir ku-xigeenka Amniga Koonfur Galbeed Maxamed Yuusuf, Taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed Gaashaanle Sare Isaaq Cali Isaaq Madey iyo saraakiil kale ayaa kormeeray saldhigyada cusub ee ciidanka, halkaas oo ciidanka ku dhiirigeliyeen in ay adkeeyaan amniga. Wasiir ku-xigeenka amniga ayaa sheegay in ciidanka loo dhammaystiri doono agabka ay u baahan yihiin si ay si hufan ugu gutaan waajibaadkooda.
Hadda aan ku sugannahay oo runtii duurka fog ee magaalada Baydhabo ah, oo runtii aan ku aragnay askar iyo saraakiishoodii oo ciidan si aad u qurux badana u diyaarsan ugana howlgala ereyada ay ku sugan yihiin iyo nawaaxigeedaba, aynan ka harsan waayeen khawaarijtii hawaysan jirtay inay naflacaariga tuuriyo kusoo tuutuureeyaan goobaha ciidamadu degan yihiin. Runtii ugu tegey meelaha ayagu ay joogaan iyo meelaha wax kasoo tuuri jireen. Runtii waxaan rabaa inaan ciidamada geesiyaasha si guud ee booliiska Koonfur Galbeeda guud ahaan gacanta midig ku haya amniga Koonfur Galbeed, aad iyo aad u mahadsan tihiin saraakiisha iyo askartaba. Runtii waxaan rajaynayaa inaad sii laba jibaartiin dadaalka quruxda badanee aad u haysiin dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ciidanka booliiska gaarka ahee Koonfur Galbeed waxay ku ammaanan yihiin uguna duwan yihiin ciidamada kale ee sibliinka, ismaqalka iyo iskala amar qaadashada iyo feejignaanta dhiifoonida. Runtii wixii laga rabay askari qaran oo dhan waa u dhammaystiran yahay. Aad iyo aadaan tala idinku mahad celinayaa adiga saraakiishaada iyo askartaadaba sida aad habeen iyo maalin ugu heelan tihiin cadowga ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey inaad goobahooda ugu tagtaan oo ku dhibaataysaan, shacabkiinna iyo dowladdiinnana aad uga ilaalisaan. Aadaan idinku mahad celinayaa. Annagana insha Allah garab aan idinku siin doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Baydhabo oo ah xarunta ku meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa marar badan la kulantay weerarro hoobiyeyaal ah oo sababay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Tallaabadan cusub ee lagu xoojiyay ciidankan ayaa qayb ka ah qorshaha lagu sugayo amniga gobolka Baay iyo la dagaalanka Al-Shabaab si loo xaqiijiyo badbaadada shacabka iyo degenaanshaha magaalada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.